Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada xiisadeenii toddobaad ee course-ka QuickBooks Online. Insha Allah xiisaddan waxay noqon doontaa xiisadii basic-ga xisaabaadka aan kusoo gebagabayn lahayn. Waa inaga sheegnay barnaamijkan intaanan gudagelin waa inaan barnaamijka xisaabaadka ee base-ka ahaa ama asalka xisaabaadku ahaa waa inaan waxoogaa isla fahano. Marka insha Allah casharkan aynu ugu dambeeyaan kusoo gebagabayn doonaa. Wixii dambe casharadeenii QuickBooks-ka ayaan toos u bilaabi doonaa insha Allah. Marka xiisadda waxaan ku qaadan doonaa financial statements, waxa weeye warbixinaha maaliyadeed ee kambaniyadu diyaariyaan. Waa ilaa afar report ee kambaniyadu diyaariyaan. Afartan report-na haddaad fahanto, waxaad fahmaysaa businesska xaaladiisa guud, faa'iidadii khasaare wuxuu sameynayo, lacagta businesska dhex marta halka ka timaado iyo halka ku baxdo. Waxaa kaloo fahmaysaa dadka meeshas kale hantida ay leeyihiin. Waa inaga shalay sheegnay waxaan haddaad business soo dhex istaagto, businesskaas soo dhex istaaga kuma qiimeyn karaysid alaabta taalla, miyuu faa'iiday, miyuu khasaaray, hantidiisa, lacagta business waxay kasoo gashaa, xaggeese ku baxdaa, hantida dadka meesha kale kuma go'aan qaadan karaysid macnaha. Laakiin haddii lagu dhiibo warbixinaha maaliyadeed ama report-ada kambaniyadu diyaariyeen afartana haddii lagu dhiibo, marka waxaad fahmaysaa businesskan ma faa'iidu sameeyey, khasaare, businesskan hantidiisu waa intee, deyn intee leg baa lagu leeyahay, deyn intee leg baa meesha kaga maqan, lacagtiisu xagee ka timaadaa, xaggeese ku baxdaa, hantida dadka meesha kale waa intee. Marka warbixinahanaa ku siin doona insha Allah, waana warbixinaha luqadaha businesska lagu fahmay way ka mid tahay report-adani. Financial statements, warbixinaha maaliyadeed, are formal records of the financial activities. Waxaa lagu yidhi waa diiwaano rasmi ah oo ku saabsisan dhaqdhaqaaqyadii maaliyadeed, ama haddaan si kale u dhigno, businessku shaqadii uu qabtay maaliyadeed, yacni faa'iide muu sameeyey mise khasaaruu sameeyey. Sidoo kale waxa financial statementiga waxay sheegaan position of the business, businessku positionka uu taagan yahay, heerkiisa maaliyadeed. Macnaha waxaa loo jeedaa businesskan deyn intee leg baa lagu leeyahay. Sidoo kale businesskan deyn intee leg baa macaamiisha kaga maqan, businesskan hantidiisu waa intee, dadka meeshaas kale hantidooda waa intee, businesskani hanti intee leg buu haysataa, hantida noocyadeeda kala duwanayd, deynka lagu leeyahay, hantida dadka meeshaas kale, waxyaabahaas sheega of a person of the entity waaye. Relevant financial information is presented in a structured manner and in form which easy to understand. Marka waxaa lagu yidhi warbixinaha maaliyadeed waxaa loo diyaariyaa qaab structure oo la fahmi karo, easy ahna waa loo diyaariyaa. Haddaba warbixinahan maaliyadeed aan ka warramayno oo waxyaabaha ka warrama heerka maaliyadeed businessku taagan yahay, businessku faa'iidadii uu sameeyey, khasaame hadduu khasaare sameeyey, hantida dadka meesha iskale, lacagta businessku waxay kasoo gashay, xaggeese ku baxdaa, waa afartan report ama afartan warbixino maaliyadeed aad maqasho. Afartana la yidhahdaa. Waxaa u horeeya balance sheet. Mid kastaba gaar baan u baran doonaa. Balance sheet muxuu yahay? Income statement muxuu yahay? Cash flow statement muxuu yahay? Statement of shareholders equity muxuu yahay? Mid walba qaabka loo diyaariyo ayaan sawir insha Allah iyo reportkiisu siduu dhacayaan itusi doonaa, sharaxaad kooban. Bal aynu horeyno, balance sheet baa u horeeye. Balance sheetku muxuu yahay? Balance sheet haddaad maqasho waxa weeye waa kan. Balance sheetku haddaad maqasho, sawirkiisuna waa kan, xogtiisa ka horeysana waa kan. Balance sheet haddaad maqasho waxaa loo yaqaanaa, wuxuu la xidhiidhaa financial statementska horta weeye, warbixinaha maaliyadeed buu ka mid yahay. Waxaana la yidhaahdaa ama lagu qeexaa waa report-ada, waa reports-ka sheegaa company's asset, assetka uu leeyahay companigu ama hantida uu companigu leeyahay. Companiga intee deyn lagu leeyahay, waxaa leeyahay companigu intee macaamiishiisa deyn kaga maqan, companiga lacag intee leg buu haystaa, companiga dhulkiisu waa intee, companigu hadduu alaab ka ganacsanayo inventorygiisu waa intee, hadduu adeeg bixinayo adeegyadu bixiya waa noocee. Liabilities ayuu sidoo kale sheegay. Liabilities waxa waa deynka ay ku leeyihiin kambaniyada kala duwan, waa deynka ay ku leeyihiin. Liabilities hadaad maqasho waa deynka ay ku leeyihiin kambaniyada kala duwan ee alaabta kasoo iibsanayno. Shareholder equities wuxuu kaloo ka warramaa hantida dadka meeshaas kale. Weliba wuxuu ka warramaa at a specific point in time, isla waqti gaara, waa isla maalintaa la taagan yahay, waa date-kaa la taagan yahay ayuu ka warramaa. Balance sheetku isla daqiiqadii buu isbedelaa. Marka maalinkaa la joogo balance sheetkiisu xisaab xidhka la sameynayo ayuu ka warramaya.
Maalin kadib balance sheetku wuu isbedelayaa, waa iib baa la sameynayaa, hanti baa kambaniga soo gelaysa. Marka balance sheetku wuu isbedelaysa xaaladiisa. Marka wuxuu ka waramayaa baa lagu yidhi maalintaa la taagan yahay kambaniga heerkiisa maaliyadeed waa sidee, hantidiisu waa intee, deynka lagu leeyahay kambaniga waa intee, dadka meesha iskale lacagtooda waa intee. Weliba waqtigaasuu ka warramaya maalintaas la taagan yahay. Waaye sidoo kale waxaa lagu yidhi balance sheetka provides, wuxuuna siinayaa, the basics for computer reference rates of return for investors and evaluating companies capital structure. Wuxuu ku leeyahay balance sheetku wuxuuna siinayaa inaan xisaabin karno lacagtii aan ku maalgelinay kambaniga, lacagtii aan kambaniga ku maalgelinay intee bay nooga soo noqotay. Waxaa la yidhaahdo return of investment, lacagtaad kambaniga lagu maalgeliyey percentage intee le'eg baa dib uga soo noqotay faa'iida ahaan. Sidoo kale wuxuu inoo xisaabinayaa ama inoo qiimeynayaa structureka guud ee dhaqaale ee kambaniga ama hantida guud ee kambanigu leeyahay. Wanigina hantida kambanigu leeyahay, deynka lagu leeyahay, dadka meesha kale iskale lacag intee le'eg bay leeyihiin, kambaniga maxaa deyn lagu leeyahay, maxaa deyn ka maqan. Marka si kooban wuxuu inoo siinayaa qaab dhismeedka dhaqaale ee kambaniga. Taas si kaloo soo kooban. Warqadda la diyaariyaa ee balance sheetku waa tan. Waxaa u horeeya baa la dhahdaa magaca reportka halka lagu qoraa, halka dhexena waxaa lagu qoraa magaca kambaniga. Iminka inaga waxaan isticmaali lahaa kambaniga isticmaali magaciisa halka lagu qorayaa. Halka u hoosena waxaa lagu qoraa sanadka lagu qoraa, oo hadee December 31-keeda la sameynaya warbixinta wey xisaab xidhka. Marka haddaad aragto balance sheetku intanaa lagu qoraa. Ila waa nagin wuxuu sheegaa assetska kambaniga. Assetskana waan soo barana waxay yihiin hantida assetska kambaniga. Assetska kambaniga waa kuwan dee, waa cashkii, account receivable-kii, inventorygii, investmentyadii, prepaid expenseskii. Waa assetskii aan soo aragnay xiisadihii hore. Wuxuu ka warramaa hantida kambaniga oo dee laba nooca: qaar current asset la yidhaahdo oo cashka iyo account receivableska la yidhaahdo, iyo qaar fixed asset la yidhaahdo. Fixed asset waxaa la yidhahdaa waxa weeye waa hantida kambanigu isticmaalaya muddada fog, sida mashaariicda muddada dheer socda ee maalgashiyada, dhulka, dhismayaasha kambanigu leeyahay, qalabiska kala duwan, furnitureska muddo badan buu kambanigu isticmaalaya. Marka qalabiska uu muddada badan isticmaalaya kambanigu ama hantida uu isticmaalaya muddo badan ayaa loo yaqaanaa fixed asset. Current assetna waxa weeye hantida uu muddada dhow kambanigu isticmaalayo, si fududna lacag lagu bedeli karo. Waayahay, haddii lasu geeyo total assets waa maxay? Waa 2556. Waa isleegta xisaabeedka. Assetskeena kambanigu waa intaas, assetka kambanigu waa intaas. Halkaa waxaa hadhay liabilities, waa deyniska kambaniga lagu leeyahay ay ku leeyihiin kambaniyadu. Waana laba qaybood baa loo qeybiyaa current liabilities. Laba qaybood baa loo qaybiyaa current liabilities. Current liabilities waxa la waa deynka sanad gudihii lagaga rabo. Waxaa ka mid ah account payableskan soo aragnay, waxaa ka mid ah short term noteskii, waxaa ka mid ah interest payable, tax payable oo cashuurihiiya, accrued payroll oo kuwii shaqaalaha, mushaaraadka shaqaalaha. Waxaasoo dhan waxaa la dhahdaa current liabilities baa la dhahdaa. Waxa weeye waa deynka muddo dhow laga rabo. Waxaa kaloo jira long term liabilities waxa la dhahdaa, waa deynka sanad wax ka badan lagaa rabo, 2 sano, 3 sano, 5 sano saawad. Waxaa kaloo ka mid ah la dhahdaa maalgashiyada muddada dheera, maalgashiyada muddada dheer kambanigu sameynayo ayaa ka mid ah. Haddii laisku wada geeyo deyniska kambaniga lagu leeyahay waa 1410. Marka mar walba waa inaad la socoto isleegta xisaabeed, waa ina assetku uu leekaado deynka iyo dadka meesha iskale lacagtooda. Marka deynka waxay noqotay 1410. Shareholders equity waxaa la dhahdaa waa waxa weeye waa hantida dadka meesha iskale. Hadduu qof qura leeyahay, qof qura sheegaysaa hantidiisa. Haddii dad badan leeyihiin, dadkii badnaa bay sheegaysaa. Marka waxaa la hantida dadka meesha iskale capital stockoodu waa 400 weeye. Retained earningska businesska, lacagtan ina businesska dib loogu celiya, ina lacagta waa laga saaraa meesha. Marka lacagtaasna waa lacag ay dadkii meesha iska lahaa ay qaateen 421-ka. Haddii la kala jaro waxaa leeyahay 21. Marka dadka meesha iskale lacagtooduna waxa weye maxay? Waa 21. Marka haddii labada la isu geeyo waxay noqonaysaa 2569. Haddaad eegto assetska waxay ahayd 2569, xaggana waxaad ku aragtaa 2569. Marka waa inay isleegta xisaabeedna sax inoo noqoto. Reportka labaad waxaa loo yaqaanaa income statement. Income statementiga haddaan si kooban u sheegno, wuxuu sheegaa kambanigu ma faa'iido sameeyey mise khasaare. Waa intaaba. Income statement ama waxaa magaca kale loo yaqaanaa Profit and loss haddaad aragtana waa magaciisa kale. Waxaa lagu yidhi waa is one of the financial statement, wuxuu ka mid yahay warbixinaha maaliyadeed ee kambanigu diyaariyo. Wuxuu inoo sheegaa buu yidhi shows the company's revenue and expenses, wuxuu inoo sheegayaa dakhliga kambaniga iyo qarashaadkii kambanigu bixiyey waqti khaasa, muddo cayiman, macnaha 6 bilood, 3 bilood, sanad ayuu inoo sheegayaa kambanigu maxaa dakhli soo galay, maxaase qarash ka baxay. Isagu kan muxuu kii hore kaga duwan yahay? Balance sheetku wuxuu ahaa maalintaa la taagan yahay. Kan maalintaa qura, kani maalintan kama warramaya, wuxuu ka warramayaa muddo soo socday, 6 bilood, lixdii bilood, toddoba, sideed, waxaan leeyahay shan, 3 bilood, 12 bilood. Yacni kambanigaasi maxaa dakhliga soo galay, maxaase qarash ka baxay. It indicates, wuxuu tusayaa, how the revenue are transformed into the net income or net profit. Haddaan si kale u sheegno, wuxuu inoo sheegayaa baa lagu leeyahay the revenue inuu siduu isula bedelay net incomekeeni ama uu kordhiyey, ma wuxuu keenay faa'iido mise khasaare. The income statementigu wuxuu ina tusayaa buu yidhi company's expenses, kambaniga muxuu qarash bixiyey lixdaa bilood, saddexdaa bilood ama sanadkaas. Sidoo kale maxaa dakhli soo galay, income. Sidoo kale muxuu helay, gains. Gainska waxaa loo yaqaanaa kambanigu dakhliyada dheeraadka ah ee soo gala ee laakiin kambaniga uu ku magacaaban yahay. Loss waxaa la dhahdaa khasaaraha uu kambanigu galo which can be put into the mathematical equation, taasoo loo dhigayo qaab xisaab ahaana, to arrive at the net profit or loss, si loo ogaado ama loo gaaro hadafka la doonaya. Waxa weeye qarashaadada lasoo bandhigay, dakhligayna soo galay, waxyaabahaas marka la kala gooyo, ama waxa inoo soo baxaysa kambanigan faa'iidu sameeyey ama dee kharash buu sameeyey waqtigaas lagu jiro, oo ah 6 bilood ama 3 bilood ama 12 bilood oo ku xidhan xisaab xidhka kambanigu sameynayo policygiisa. This information helps you. Haddaba warbixinta maaliyadeed aynu soo aragnay maxay naga caawinaysaa? Waxay kaa caawinaysaa buu yidhi make timely decisions to make sure that your business is a good financial footing. Waxay kaa caawinaysaa businesskaagana inaad go'aan fiican ka gaari karto, kaasoo ah businesskaagana inuu si fiican u shaqeynayo xaggiisa maaliyadeed, ama faa'iido sameynayo ama khasaare sameynayo dee. Ma fahamtay? Marka go'aan fiican buu kaa siinaya businesskan ma sii wadaa faa'iido sameynaya mise waad xidhaa, khasaar uu kugu keenay dhowrka bilood uu shaqeynaya ama sanadka uu shaqeynaya. Haddaan soo koobno warbixintan loo yaqaano profit and loss ama income statement, waxaa lagu ogaadaa baa la dhahdaa kambanigu ma faa'iido sameeyey mise khasaaro. Sidee baana loo ogaadaa? Haddii dakhliga kambanigu bato, uu ka bato qarashkeeni, waa faa'iido. Haddii laakiin qarashkeeni uu dakhliga ka bato, waa khasaare. Halkan ku arki doona. Halka sare waxaa lagu qoraa baan ku yidhi, xag inta badan xagga sare waxaa lagu qoraa magaca kambaniga, halka dhexana waxaa lagu qoraa reportka ayaa lagu qoraa, reportka magaciisa. Halka hoosena waxaa lagu qoraa sanadka. Waa ka kule 5 bilood oo xisaab xidhka la sameynayey. Ma fahanti? Waxay ku xidhanta policyga kambaniga ku xidhanta, policyga kambaniga ayay ku xidhanta. Ma fahanti? Ma la socotaa? Waxaad samaynaysaa haddaba maxaa kambaniga way kala duwanaan karaan kambaniga income statementkiisu. Ima kambanigan waa kambani adeeg bixi, adeegama bixinaya, waa alaab buu iibiyaa. Maxaad ku garanaysaa? Hore waa sheegnay sales, laakiin hadduu service noqon lahaa waa kambani adeeg bixiyu ahaan lahaa. Marka iibkii aan sameynay waa $100,000. Cost of good of sold waan garanaynaa, waxa weeye alaabtaan soo iibsanay dee lacagtiina laga soo siiyey waa 75,000. Maxaa soo haray? 25. 25-ka waxaa loo yaqaanaa gross profit, waa faa'iidadii aan saafiga ahayn. Faa'iidada saafiga ahayn maxaan uga jeedaa? Faa'iidadaa weli waxa sugaya qarashaadadii kala duwanaa oo kuwana qarashaadadana sugaya, operating expenses, qarashaadadii ayaa sugaya, sida qarashaadadii ku saabsanaa xayeysiiska oo $2,000 ahaa, qarashaadkii nagaga baxay commission expenseska nagaga baxay, sidoo kale qarashaadkii nagaga baxay xafiiska, alaabta xafiiska loo soo iibinayo oo 3,500 ahayd, qarashaadkii naga baxay soo iibinta lasoo iibinayo qalabka xafiiska, sida kombiyuutaradii, mashiinadii, waxyaabahaas haddii la sugayo waxay noqonaysaa waxaa operating expenses waxaa la dhahdaa waa qarashaad ku baxa shaqada la qabanayo, shaqada la qabanayo qarashaad ku baxa. $13,000 bay noqdeen. Waxaa looga geenayaa qarashaadka wixii dakhliga kale ayna soo galay dee haddii jiraan operating income kale ayna soo galay waa lagu darayaa. Sidoo kale waxaa laga jarayaa dee operating income kale ayna soo galay, sida interest revenue, haddii dee lacagaan cid amaahinay ama company lacagtiisa meel haddii cid lacag ama soo interest soo geliyay waa the revenue. Investmentiya aad ka heshay lacag.
waa dakhli. Haddii aad profit hesho kale, haddii aad qarash kale oo interest aad bixisay, dhammaan haddaan isku soo duuduubno, wixii qarash ee kambaniga ka baxay iyo wixii dakhliga soo galay baa la kala jarayaa. Marka haddii kambanigiina dakhligii iyo qarashkii, dakhligaa badan. Marka waxay noo soo hadhay 18,000. Dakhliga qarashka guud haddii la sugaya waa 12,000. Dakhliga haddii laga jaro waa 6,000. Marka qarashka guud aan galnay waxa weeye waa 6,000. Marka 6,000 haddii laga jaro 25,000, waxaa hadhay 18,000. Marka waad aragtaan dee in qarashkii mar walba ka yaryahay dakhligii. Dakhligu badan yahay, qarashkiina uu yar yahay. Taa macnaheed waxa weeye kambanigan macaash buu sameeyey. Marka kambanigan net income halkaa lagu qoray. Haddii ka wax la qori lahaa net loss, oo 25 baa laga jaray dee 6,000 oo qarashaadkii soo hadhay. Marka qarashka 6,000 marka laga jaro shan iyo labaatan kaasa, 18,000 baa soo hadhaysa. Ma fahanti? Marka waxa weeye waa aragtaa kambanigaasi inuu dakhli sameeyey, qarashkii iyo dakhligiina ay kala badan yihiin. Marka 18,000 uu faa'iido ku jiraa businessku. Aan ka soconno, aynu tagno owner's equity-ga oo ah dadka kambani iskale lacagtooda. Dadka kambaniga iskale lacagtooda ayaa lagu xisaabiyaa. Ama hadduu hal qof leeyahay waa halka qof, hadduu dhowr qof leeyahayna waa dhowr qof. Owner's equity waxaa la dhahdaa waa is the portion of company's asset that an owner can claim. Waxa weeye waa waxaa la dhahdaa waa waxa weeye baa la dhahdaa waa qayb ka mida assetska kambaniga, kuwaas oo ay sheeganayaan dadka kambaniga iskale. It was ever left after subtractive company's liability from assets. Waxaana lagu soo saaraa baa lagu yiri marka kambaniga deynkiisa laga jaro hantida, waxa soo baxda, waxa soo hadha hantida dadka meesha iskale. Deynka kambaniga lagu leeyahay waxaad ka jartaa assetka, hantida, waxa soo hadhaya dadka meesha iskale lacagtooda. Owners equity-ga sidana loo xisaabiyaa ama sidana lagu list gareeyaa. Waxaa lagu list gareeyaa company's balance sheetka. Waayahay, halkaa waxaan ka eegaynaa waa kan xagga sare waxa lagu qoraa baa kambaniga magaciisa, halka dhexana reportka magaciisa, halkana sanadkaa lagu qoraa xisaab xidhka la sameynayo. Waxaa lagu owner's equity-ga markii bisha la bilaabay January, lacagtii ku maal gashteen kambaniga waa 20,000 bay ahayd. Dakhligiina soo galay ee naga soo galay income statementiga halkan lagu qoraa 150. Waa la sugeeyaa, 170 bay noqotaa. Waxaa laga jaraa wixii lacagaa la baxeen dadka meeshaas kale. 75 bay la baxeen. 170 75 ka jar, 95 baa inoo haray. Marka dadka meeshaas kale lacagtoodu waa 95-kaas. Hadduu hal qof leeyahina, de qofkaasaa lacagtaas kale. Haddii dhowr qof leeyihiinna, dhowrkaa qofaa leh. Halkan maxaa lagu xisaabiyaa? Waa lacagtii aad kambaniga ku maalgashatay oo lagu daray faa'iidada kasoo xaroota income statementiga haddeer aan soo arkaynin, profit and losski. Faa'iidada ka timaaday ayaa halkan lagu qoraa, 150 bay noqotay. Kadib waa laisu geenayaa, waxaa laga jaraya lacagtii la baxeen dadka meesha kale, hadduu qof qura leeyahay ama haddii dhowr qof leeyihiin. Marka hantida dadka kambaniga iskale ama qofka iskale, hadduu qof qura leeyahayna, waa taas 95-kaas. Waa reportka ugu fudud baa la dhihi karaa diyaarintiisa. Reportada ku xiga waxaa u dambeeya waxaa la dhahdaa cash flow statement. Waa reportka lagu xisaabiyo kambaniga maxaa lacag soo galay, maxaase lacag ka baxay, xagee lacagtaasi ku baxday, xageese ka soo gashay. Intaasaa lagu xisaabiya gebigiisa. Aan isla eegno reportka cash flow statement. Xagga sare kolley waxaa lagu qoraa kambaniga magaciisa, way khaldeen. Halkana waxaa lagu qoraa reportka halka dhexe, halkana sanadka. Saddex xun baa lagu xisaabiyaa: cashkii kambaniga kasoo galay shaqadii ama operationkuu qabanayay, cashkii kambaniga kasoo galay lacagihii maalgashiga, cashkii kambaniga kasoo galay wixii uu isagu maalgelin kambanigu raadsaday. Cashka shaqada ka yimi waxa u horeeya, haddii ay jiraan profit, faa'iido kambanigu sameeyey, waa lagu darayaa. Waxaa kaloo ka mid ah lacagii kala duwanaa ee dee ka imanayey account receivables-ka iyo deyniskii naga yaraanayey oo lacag la bixinaye inagu dallacantay, iyo wixii cashuuraha iyagana la bixiyey. Waa lacagihii meelaha ka yimi. Lacagahaas halay ka yimaadeen iyo halay ku baxeen. Halkaa hore waxa weeye waa halkii lacagtu ka timi. Halkana waxa weye waa meelahay ku baxayeen. Halkaas waa meelaha lacagtu inaga soo gashay. Waxa dee haddii account receivable-kaagu uu kordho, waxa weeye dee lacag baa kuu soo gashay weeye. Account payable-kaagana waxa weeye dee hanti baa kugu dallacato, dee lacagtii baad bixi. Haddii cashuur lagugu dallacana, dee lacagtii baad bixi, way kordhaysaa hantidaadii ama lacagtaadii. Haddii laga waxaa laga jarayaa wixii cash naga baxay. Waxaa inaga baxay lacagtii aan inventoryga kusoo iibsanay iyo lacagtii nagaga baxday shaqooyinkii aan qabanaynay. Sidoo kale waxaa la dhahaa cashka kaa soo galay Wixii maalgashiya ama alaabaad soo iibsatay, sida haddaad qalabis soo iibsatay, mashiino, sidoo kale haddii aad soo iibsatay kombiyuutarro, haddii aad mashiino iibsatay, waxa weeye dee halkanaa lagu qoraya, waana la sheegaya. Halkana waxaa lagu xisaabiyaa lacagta kaa soo gashay wixii maalgelina aad wada raadsatay ama lacag soo qaadatay. Haddii aad kaberiye lacag soo amaatay, halkanaa lagu qoraa. Waayo waniya kale waxaa lagu ogaanaya lacagta soo gashay iyo lacagtan xagee ku baxday. Marka iminka dee halkan zero baa inoogu wada qoran, lacaga inooma sheegay, laakiin waxaad si fudud ila fahataa lacagta wixii shaqada berigu qabanayay, iib iyo soo iib, alaab la iibiyey, deyn naga yaraaday, deyn macaamiisha ku baxay, waxaa kasa lagu qoraa. Tanna waxa lagu qoraa baan nidhi lacagta wixii alaaba soo iibsatay, qalabiska kaberigu baahan yahay, kombiyuutaradii, mashiinadii. Halkana waxaa lagu qoraa lacagta kaaga timi wixii maalgelina aad samaysatay ama wixii aad lacag aad raadsatay kambanida ka doonatay. Halkana lagu qoraa notes payable. Insha Allah riboodadii halkaasaan kusoo gebagabeynay xisadii accounting ku saabsaneed. Insha Allah wixii inta ka dambaysa waxaan bilaabi doonaa QuickBookskeena halkii inooga socon doonaa online-ka ahaa. Waxaan filayaa in wax fiican laga fahmay base-ka xisaabaadka. Intaan xisada ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.